90 daqiiqo ay wax soo difaacayeen, 4 daqiiqa ku difaaci waayeen kooxdan Liverpool. Allah, caawa Nunes muxuu mucaarad gambarka la gediyey? Muxuu caawa haween ay u tahay Nunes? Allah, caawa haween ay u tahay Nunes, maxaa yeelay kooxdan Liverpool oo shaki la geliyey, mucaarad oo dhan gambar u yaalay, lees lahaa caawa laba dhibicaa loo soo jirsan doonaa Liverpool, ayuu caawa mucaaradkii oo dhan caawa us gambarkaana la gedisa. Caawa Nunes, caawa Nunes gambarkaa ila gedisay. Caawa habeenaa qaadatay Nunes. Beddelka Slot caawa waa shaqeeyey. Ilmahan Brentford waa ilmo aad u madax adag. Caawa Liverpool waxaa islaheen xataa labada dhibic ka dhiga, labada dhibic ka dhigaa islaheen caawa. War horyaalkan intuu u socdaa sanadkan Liverpool shaki hadduu kaaga galay horyaalkan, caawa shakigii, caawa shakigii waraa ka soo baxay. Waktigaanba Liverpool haddayba fakanayso, waktigaan haddayba dhibco qaadanayso, Liverpool way soo laabateen. Liverpool horeba hoggaanka u haysay. Ciddii wax yar ka shakisay Liverpool caawa, caawa Liverpool mucaarad meelay saareen. Caawa Liverpool mucaarad meelay saareen. Slot caawa beddelkaaga waa shaqeey. Ninkii Talyaaniga ahaa waa kii magaciisii waa lagu soo tuuray. Nuneskan bedela waraa Diazkan waa ka dhamaatay Liverpool. Liverpool markii lagu soo bilaabo ninkan ee Szoboszlai iyo cunugan Jones, markii keed oo dhigo, sidoo kale ninkan Diazna numberkan oo nineka faalsaha ee lagu khasbayo cunugaas habeenkii meeshaas oo bilaabay inuu geeyo, ninkan waa sii damooya. Ilmahan Brentford caawa waa ciyaareen, ilmo waa ciyaareenna idinma dhihi karee. Balaayo idinku dhacday. 90 daqiiqa koox difaacayseen, aa 4 daqiiqo aa ku celin weyseen. 4 daqiiqo bis aa kooxdan aad ku celin weyseen, 90 daqiiqana meeshaasaa kusoo celinayseen, neeftiina dhanaa bixiseen. Waraa caawa meeqa goolay cuneen? Caawa meeqa goolay cuneen? Ilaaha idinku dhaari, kooxdan Liverpool caawa goolal badanaa laga dhalin karay haddee caawa Van Dijk ahaa leen. Walle ninaa haysatiin heer Liverpool, kabtankiina caawa, kabtankiina. Waraa difaacan Liverpool khalkhal weynaa ka muuqa. Haddoosan Van Dijk gadaal u taagnaan lahayn Liverpool, Liverpool wallaahi kulamadii ugu dambeeyay xataa guuldarooyin isdaba jooga ku dhici lahaa. Laakiin ninka dhabarka u dhiganayo ninkan waa caawa ninkan xataa ee golahayaha aad u dadaalay caawa. Ilmahan Liverpool kubadda waa lala qaybsaday. Liverpool fursadaha markaa eegtid, kooxdan caawa aadaa la isku weeraray. Kooxdan koox difaac ku jirta ma aheen, koox difaac ku jirta ma aheen. Koox mar kasta daqiiqad kasta gaaraysa bokiska Liverpool ayay ahayd. Aaday u fiicnaayeen kubadda counter attackyadooda, aaday u fiicnaayeen, laakiin ilmo goolal inay dhaliyaan ka go-an ma aheen caawa. Alla, caawa Slot soo u boodbooday. Alla, caawa Nunes haween maa qaadatay? Haween ma ahan kan, haween yaalo waay kan. Maxaa yeelay caawa mucaarad oo dhan, mucaarad oo dhan caawa waa aamusiisay. Caawa cid ka daba hadli karta Liverpool ma jirto. Waraa video Arsenal xataa waa niila sugi waaye, waa idinku soo tuuro hambalyadiina. Tan mid loo adkeysan kara ma ayaa, tan mid la haysan kara ma ahan. Hambalyadan oo kale mala soo daahin karo. Marka hambalyaa idin leeyahay heer Liverpool, saddex dhibic muhiimaa qaadateen. Weli waxaa muujinaysiin inaad tihiin hogaamiyayaasha Premier Leaguea. Weli waxaa muujinaysiin inaad tihiin kooxda keliya ee u tartamaysa horyaalkan number one inaad tihiin. Maxaa yeele koox 90 daqiiqo fakanaysa haddaa aragtid, koox meel u socoto waaye. Wax walbana caawa way sameeyeen. Ninkii Saalax ahaa afar kulan xiriir miya oo gool la-aan baxooyaa. Ninkii Isaaq 15 oo leeyahay. Sidoo kale ninkii xataa Haaland 16 oo leeyahay, Saalax 17 oo leeyahay. Gool dhalintan Saalax xataa meeshaan ka kici weysay. Gool dhalinta sanadkan Liverpool horyaal iyo gool dhalin ma laiskugu daraayo waa sheekada. Marka hambalyo idin leeyahay heer Liverpool, hambalyo. Caawa maxay gambarkii la gadiyeen?